Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran oon aalaaba uga hadalno amuuraha la xiriira xanuunka COVID-19 oo aad inta badan ka daawataan qaar fara badan oo ka mid ah warbaahinta gobolka Minnesota. Waxaad toddobaadkan si toosa uga daawanaysaan stuudiyaha warbaahinta Xogmaal ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Toddobaadkan, sidaad aalaaba ka warqabtaan, barnaamijka waxaa iska kaashada soo saaristiisa ururada ururka caafimaadka ee Briva Health iyo sidoo kale Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Ayaana. Toddobaadkan oo aan barnaamijka uga hadlayno weydiimaha la xiriira dhinaca xanuunka COVID-19, waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Dr Maxamed Cabdulaahi oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ka howlgala isbitaalka Regions ee magaalada St Paul ee caasimadda gobolka. Doctore, marka ugu horeysa kusoo dhowo barnaamijka.
Waa dhowaa, mahadsanta Cabdiqafaar.
Doctore, iyadoo qeybta dambe ee barnaamijka aan fursad siin doono daawadayaasha si toosa si ay taleefonka usoo wacaan si ay su-aalo noo weydiiyaan, haddana waxaan rabaa su-aalaha ugu horeeya inaan bilaabo. Waxaan rabaa bal marka ugu horeysa bahda caafimaadka iyo ururada caafimaadka ee aadka ugu ololeynayay ka qaybgalka tallaalka xanuunka COVID-19, anoo ka warqabay inaa aada ula socotay, ma la oran karaa dadka Maraykanku tiro aada u fara badan ayaa qaatay hadda tallaalka dooska koowaad ama dooska labaad marka la fiiriyo nambarada isa soo taraya ee tallaalka qaadanaya?
Ha, dad badan baa qaatay oo maaragtay bahda caafimaadka ka mid ah ay u badan yihiin shaqaalaha howlwadeenada caafimaadka iyo dad badan oo maaragtay contact la leh ama xiriir la leh bukaanada. Hadda xitaa waxaa lagu bilaabay in la siiyo xitaa bukaanada isbitaalka markay ku jiraan, dadka xanuunsanaya in iyagana la siiyo, dadka qaarkood maaragtay oo qaba halis u ah in cudurkani si xun ugu dhaco.
Si fiican, maadaama ay dadka bahda caafimaadka oo kale ay ku jireen wejigii koowaad, sidoo kale waxaa hadda ayaan dhaweyd guddoomiyaha gobolka Minnesota uu sheegay in 70% tallaalka la siiyey dadka 65-ta sano jira ama ka weyn. Horey waxaa loo tallaalay bahda caafimaadka iyo sidoo kale dadka ku nool meelaha maaragtay daryeelka muddada dheer ama long term facilitieska loo yaqaano iyo dadka shaqeeya labadaba. Marka lambarka guud ee tirada dadka Maraykanka ee qaatay tallaalka hadda kor ayuu u socdaa sida nambarada ay ka muuqato. Ma la oran karaa tiradaasi kor u socota waxay sababtay hoos u dhac weyn inuu ku yimaado xanuunka COVID-19 faafitaankiisii marka la fiiriyo guud ahaan dalka Maraykanka?
Aada iyo aad. Hadda sidii hore beryahan uma aragno. Dad badan oo cudurka hadda lasoo seexiyo way jiraan oo isbitaalada yimaada oo COVID laga helo, laakiin sidii hore maaha. Marka waxaan isdhihi karaa tallaalka iyo dadkiioo haddana more si badan maaragtay u raaca talooyinka caafimaadka sida kala fogaanshaha, social distancinga, iyo in xirashada maaragtay maaskarada sanka iyo afka. Waxyaabahaas oo dhan waxaan u malaynayaa in maaragtay ay hadda ay sababeen in hoos uu dhaco tirada dadka cusub ee cudurka laga helayo iyo dadka uu xanuunsanaya.
Doctore, waxaa jira bulshooyin ku nool wadankan Maraykanka oo ay bulshada Soomaaliyeed ka mid tahay gobolkan Minnesota iyo gobollo fara badan oo dalka Maraykanka. Weli waxaa soo baxaya cabashooyin ka imaanaya bahaha caafimaadka iyo ururada u ololeeya in tallaalka la qaato oo tilmaamaya in bulshooyin fara badan oo minority wadankan ku ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay ay jirto cabsi iyo maaragtay xoogo aan sax ahayn oo bulshooyinka ku dhex baahay, kuwaasina ay maaragtay challenge ama carqalad ay ku noqdeen qaadashada tallaalka community. Marka maxaa cabsida noocaas oo kalea keeni karaa isleedahay?
Wallaahi horta marka ugu horeysa dadkeena, shacabkeena, bulshadana Soomaaliyeed waxaad moodaa inay maaragtay u nugul yihiin wararka beenta ah ee la faafiyo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in warar badan oo laisdhex marinayo oo dad aan maaragtay aan xilkas ahayn ama aan waxba ka garanayn cudurkan ay faafinayaan inay jiraan. Laakiin waxaa ugu badan marka wararkaas mar walbaba dee way iska jirayaan dad maaragtay warar aan maaragtay aan faa'iido lahayn oo beena in maaragtay soo shaac baxaan. Laakiin waxaa moodaa bulshadeenu inay aada iyo aada ugu nugushahay, isla mar ahaantaasna bulshadeenu markaasi ay si fudud ay isugu gudbiyaan, isu gaarsiiyaan oo dadku aysan ka fiirsan waxa ay sheegayaan iyo waxa ay gudbinayaan.
Waa tahay. Qaar ka mida xogaha bulshooyinkeena aadka ugu dhex baahay ee ay dhici karto mararka qaarkood markay aad is aragtaan oo ay goobaha ay degan yihiin oo kale ama suuqyada ama masaajidda aad kula kulanta ay ku weydiinayaan waxa waaye cabsi laga qabo ah in tallaalkan xanuunka COVID-19 uu sababo ama saameyn ku yeesha dhinaca dhalmada oo kale ama inuu isbeddel ku sameeyo hidde-sidayaasha ama jiinka. Xogaha noocaas oo kalea markii ay la faafinayo maxay salka ku hayaana la oran karaa?
Dadku waxaa markii wax la maqlo, maalan waxaa la maqlay oo kale tallaalkan wuxuu ka samaysan yahay Hidasidaha mRNA. Marka maadaama uu ka samaysan yahay wax hiddaha la xiriiraba, dadku marka taas ayaa dadka qaarkood marka iska mala awaal waxay yidhaahdeen maarata maadaama waxa la isku mudayo wax hiddaha ku saabsan, dee marka waa inuu marka hiddihii dadka iyo wixii maarata saameyn uu ku yeeshaa. Ta kale, dadku waxay aada u daawadaan filimadii la daawadoo kale. Filimaan baa jira waxaaba oo fiction ah oo dadku markay arkaan wax gene ku saabsan iyo filimadii ay daawadeen hore u daawadeen fictionka ahaa oo hore aan xaqiiqada ku dhisnayn, waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood intay waxa isku geeyaan ay dadka kaga cabsiiyaan, dadka qaarkood soo saaraan. Marka tani muxuu ahaa waxan laysu siinayo, maadadan laysu siinayo mRNA da ah ee habkan cusub, waa muruqa lagu mudayaa. Wax DNA da shaqo kuma laha oo maaragtay waa mRNA. DNA da iyo RNA da labay kala yihiin. Waa sida hidiyaha anaga aan naqaano, DNA shaqo kuma laha, waa RNA. RNA dan waxaa waaye waa maaragtay waxaa loo isticmaalaa inuu fariin gudbiya weye. Fariin buu jirka meesha unugyada u dirayaa si loo soo saaro borotiinka loo baahan yahay in jirku uu la kulmo si uu usoo saaro waxyaabaha difaaca maaragtay antibodieska loo yaqaano. Marka waxba shaqo kuma laha, laakiin dadka de waxaa weeye dadka dhibaatada waxaa iska jira qofka hadduu de wixii isagoon garanayn ayaa waxaa laga yaabaa markuu maqlo inuu horeba markaas dhankaas ula kaco, ula baxo. Laakiin wax fertilitana ma saameyn kuma yeesho xagga dhalmada, wax maaragtay oo qofka genetic jiinkiisa uu ku gaarsiinayo ama uu la falgelayo ama la falgal ula sameynayo wax jira ma aha. Marka taas waxaa weye bulshadu waxaan kula dardaarmay in arrintaasi ay ka foojignaadaan oo wararkaas ay ka foojignaadaan oo ka digtoonaadaan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intiina hadda nagu soo biirtay, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Xog Waran oo ay iska kaashadeen ururada Priva iyo Ayana, oo markaasi barnaamijkan uu uga jawaabo su-aalaha ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo guud ahaanba dalka Maraykanka. Waad kasoo qayb qaadan kartaan barnaamijka, waana kasoo qayb geli kartaan idinkoo soo wacaya nambarka shaashada ku qoran si aad markaasi su-aashaada la xiriirta tallaalka COVID-19 ama xanuunka caabuqa COVID-19 aa u weydiiso Dr. Maxamed Cabdulaahi oo barnaamijka qaybgalaya. Anigoo Cabdiqafaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Doctore, saa ka warqabtid, dadka cabsida iyo xogaha aan saxda ahayn ka faafiya ee tallaalka COVID-19 keliya maahan dadka aanan aqoonta lahayn ee aan wax baran. Marmarka qaar dad waxaad arkaysaa aqoon leh oo su-aal ka qaba tallaalka oo ku dhahaya tallaalkan looma bareeri karo in la isku tallaalo. Saa ka warqabno, tallaalkan madaxweynaha waddanka Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenkii hore Dr. Fauci oo dhakhtarka CDC da u xilsaaran, bahda caafimaadkood adiga ka mid tahay ee ka shaqeeya waddanka Maraykanka ayaa istallaalay. Marka haddiiba dadkii eliitka ahaa iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo dadkii professionaliska ahaa ee waddankan ay tallaalka isku tallaaleen oo haddana qof ama ay saameyn ku yeelatay aan lahaynin, maxay noqon kartaa dadka wax bartay ee islamarkaana weli cabsida ka muujinaya? Maxaa loo fasiran karaa?
Waxa weye waa maaragtay cudurkan xitaa maaragtay pandemican, cudurkan faafaya ee hadda dhacay, waxaa laga yaaba dadka qaarkood wax iska nafsina iska jiraan, anxiety, walwal ama walbahaar ama waxyaabo kalena iska jiraan ama stresska inuu keenayo. Laakiin dee dadka aqoonta leh waxaa loo baahan yahay qof walbaba waxbuu ku takhasusay. Waxa weeye qof walba waxaa fiican marka wixii takhasuskiisa ah inuu isagu markaas ku dadaalo, wixii uusan garanayn oo takhasuskiisa aan ahaynna qofka ku takhasusay inuu markaasi u weydiiyo. Marka qofka dhibaatada jirta dadka qaarkood waxaa jirta markay aqoon-yahan qofku noqdo, dad baa u haysta oo moodaya maadaama aan wax ka garanayo wax kasta waan garanayaa. Anuu hadda maanta dhakhtar baan ahay, waxyaabo badan oo waxba aan ka garanin baa jiro. Astronomy waxba kama garanayo. Waxaa laga yaabaa inaan maaragtay waxyaabaha cilmigan siyaasadda ama dhaqaalaha ama waa lagaga fiican yahay, aad baa lagaga fiican yahay. Marka culumtaasi marka ama arrimahaas oo kale markaan doonayo inaan wax ka ogaado, waxaa habboon inaan weydiiyo qof ku takhasusay cilmigaas oo garanaya inuu maaragtay taasi. Marka qaarkood dad baa waxaa jira aqoon-yahaniina laakiin u haysta inay wax walba garanayaan. Taasina waxaan u malaynayaa inay sabab u noqon karto.
Waa tahay doctore, aad u mahadsan tahay doctore. Waxaan hadda gudagelaynaa su-aalaha dhinaca cilmiga ee tallaalada la qaadanaya la xiriira. Horey waxaa u jiray laba nooc oo tallaal oo horey aad sharaxaad uga bixisay oo ahaa Pfizer iyo Moderna, oo midkiiba uu yahay laba doos, waqtiyada la kala qaadanayana ay muddo u dhexayso. Hadda waxaa soo baxay oo tallaal kale oo Johnson Johnson oo isaguna FDA da ay approved oo maaragtay la bilaabay bixintiisa. Maxaa u dhexeeya saddexda tallaal Ma jiraan se tallaal gaar oo markaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa aada u jeedin lahayd adiga ka dhakhtar ahaana?
Marka ugu horeysa horta Johnsonka hadda kan soo baxay, Johnson Johnsonka ay soo saareen companygaas, waa tallaalka horta faa'iidooyinkiisu waxaa weeye marka koowaad waa hal jeer, waa hal goor ayaa la isa siinayaa. Marka xigta kaydka, habka lagu kaydinayo, temperatureka lagu kaydinayo wuu ka yaryahay, waa 2 ilaa iyo 8 degree centigrade. Marka intaas waxyaabahaas oo kale markii la fiiriyo dhankaas wuu marka waa dee dad baa jira ka baqa labada doos ay qaadanayaan. Marka sidaas arrintaas uu ku wanaagsan yahay, waa loo baahan yahay. Sidoo kale waa loo baahnaa maadaama ay jirtay shortage oo aanan dadka aysan ku filnayn doosiskii aan dhaqso loo gaarsiin, in maaragtay talaal kale oo maaragtay la keeno oo si dadkii loo gaarsiiyo. Runtii faa'iido weyn weeye oo in maaragtay lagu soo daro talaal kale oo labada keliya, Moderna iyo Pfizer keliya, aanan ku ekaanin. Midda saddexaad waxaa weeye marka tan kaliyo jirta waxaa weeye xoogaa xagga efficacyga ama la yidhaahdo waxtarka xoogaa yar wuu ka yaro hooseeyaa Pfizer iyo marka loo eego Moderna, laakiin faa'iidadiisu waa sidoo kale aad bay u faa'iido badan yahay. Sidoo kale wuxuu kale waxaaba hadda waxaad waatay soo baxeen noocyo kale oo maaragtay COVIDka oo mutation uu ku dhacay, isbedel uu ku yara dhacay xagga antigenka, kuwaas xitaa waxbuu ka tarayaa oo aad buu u fiican yahay. Marka waxaan dhihi karaa muxuu ahaa qofkii heli kara nooc kasta oo talaal ah wuxuu maaragtay waa faa'iido, wuxuuna ka fiican tahay oo aad iyo aad uga faa'iido badan tahay in maaragtay dhibaatada uu keeni karo cudurkan halista ah.
Waa tahay doctore, marka waxaad xustay waxyaabaha dhinaca waxtarkoo kale waa uu ka hooseeyaa labadii kale, laakiin dhinaca dowska oo kale isagu waa hal mar meeshii ay awal ahaayeen kuwii hore laba jeer. Marka qaab samaysankooda ma isku process ayay mareen mise kala duwanaansho ayaa u dhexaysa? Kuwii hore waxaad sharaxday inay mRNA ahaayeen, Johnson Johnsonka isaga ma wadadii processka kuwii hore lagu sameeyey oo kale isagana lagu soo sameeyey mise xoogaa waa uu ka duwan yahay? Dadka qaarkood marmar waxay su-aalo geliyaan in tallaalada saddexdaba si deg dega loo sameeyey.
Ha, waa isku wada mid. Waa sida hadda habkan technologygan cusub ee mRNA-da ayay isticmaalaan. Arrintan degdegta ee lagu sameyn waxaa weye horta baaritaano hore ayaa jiray oo waxaan wax soo socday ahaayeen. Coronaviruska waxaa jiray Middle Eastern MERS muxuu ahaa ayaa jiray oo coronavirus oo kale ahaa, isku nooc ay ahaayeen, oo tallaalo loo sameeyey oo maaragtay studies iyo baaritaano iyo research lagu sameeyey. Marka fikrad baa laga haystay viruskan iyo sidii maaragtay loola waana in muddo ah waa laga walwal qabay in maaragtay virus uu soo shaac baxo, virus maaragtay dhibaato badan gaarsiiya dadka oo maaragtay xagga neefsasha, habdhiska neefsashada ah. Marka taasi marka iyadoo sidaas ay tahay oo diyaargarowgaasi uu yaro jiro ayaa haddana waxaa weeye cudurkan uu yimid. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay in si degdega xawliga uu ku socday markii la arkay iyo sida uu maaragtay dilaaga u yahay ayaa waxay marka lagama maarmaan noqotay in iskaashi caalami uu dhaco oo la iska kaashado sidii loo soo saari lahaa daawada, muxuu ahaa, tallaalkan. Marka maadaama technologyga horumaray oo caalamka maanta wax walba computerized ay yihiin, dee mass production si dhaqso ayaa wax walba maaragtay, iyo culummadii maanta khubaradii caalamka oo maaragtay shaybaarada iyo soo saaritaanka muxuu ahaa baarisyada ku maaragtay vaccineka ama tallaalada soo saaritaankooda ku howlanaa, waxaa dhex martay wada shaqayn. Maanta caalamka waa hal guri, dadku way wada shaqeeyaan. Sida kala fogaanshihii hore iyo technology maaragtay horumarka technology ayaa waxay keentay in maaragtay ummaduhu wada shaqeeyaan. Marka waa iskaashi caalami ah oo khubarada caalamka oo dhan ay iska kaashadeen weeye. Gaar ahaan hadda matalan Pfizer oo kale waxaa iska kaashaday Maraykanka iyo Jarmalka ayaa iska kaashaday, laba company marka oo khubaro badan leh. Marka waxaani marka wax maaragtay loo sii diyaar garoobayay ay ahayd. Marka degdegtanna waxaa weeye wax degdega ma technology iyo maaragtay degdegta waxaa keenaya horumarka la gaaray ayay la socotaa, horumarka ayay ka mid tahay. Waana runtii nasiib wanaag in xal loo helay cudurkan, maxaa yeelay dad badan baa u dhiman lahaa oo usii dhiman lahaa. Ilaa hadda dad badan baa u dhintay, 500,000 oo qof ku dhowaad. Dadka dee marka aad buu maaragtay dhibaato badan ayaa dhici lahayd. Marka waa nasiib wanaag in maaragtay talaalkan la helo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Dr Maxamed Cabdulaahi. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Xog Waran oo idinkaga imaanaya warbaahinta Xogmaal ee magaalada stuudiyaheeda magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Had iyo jeer barnaamijka Xog Waran soo saaristiisa waxaa gacan ka geysta ururada Briva iyo sidoo kale Briva Health iyo sidoo kale Jamciyadda Islaamiga Waqooyiga Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Ayaana.
Haddii markaa u baahan tahay inaad ogaatid goobaha baarista iyo goobaha tallaalka lagu qaato COVID-19, qaabka ballanta loo qabsanayo, ama aad u baahan tahay markaasi caawimaad, hadday noqon lahayd bixinta kirada guryaha ama korontada ama sidoo kale dalbashada kaarka caafimaadka iyo sidoo kale buuxinta adeegyada asaasiga, waxaad la xiriiri kartaa Briva Health iyo sidoo kale Ayaana CCC ama Ayaana COVID-19 Community Coordinator, iyadoo halkaasi ay marka diyaar kugu yihiin dad Soomaaliya subaxyada Isniinta ilaa iyo Jimcaha subaxii 9-ka aroortii ilaa iyo 5-ta galabnimo. Haddii markaa u baahan tahay goobaha baarista dadweynaha ee bilaashka ah ee magaalooyinka Minneapolis, St Paul iyo sidoo kale suburbanka iyo guud ahaan gobolka Minnesota ayay xog kaa siinayaan. Waxaan dib ugu soo noqonaynaa barnaamijka. Daawadayaal, waadna soo wici kartaan idinkoo soo wacaya nambarka shaashadda idinka muuqda si aad markaasi noo weydiisaan su-aalaha la xiriira tallaalka COVID-19. Dr Maxamed, waxaa xustay arrintan mutationka ku yimid iyo noocyada cusub ee xanuunka COVID-19. Waxaa la sheegaa nooc South Africa ah, nooc Zambia ah, nooc Britain lagu arkay oo intaba maaragtay dalal badan oo caalamka oo uu Maraykanku ku jiro soo gaaray. Sidoo kale nooc cusub oo isagana Brazil lagu arkay. Intaasba qaybo ka mid ah waa lagu arkay gobolka Minnesota ama qaybo kale oo dalka Maraykanka ka tirsan. Marka ma jirtaa cabsi laga qaba ah in viruskan uu isbedelo oo mutation uu ku dhaco, tallaaladan oo Pfizer iyo Moderna iyo Johnson Johnson ay hadhow noqon doonaan tallaal sanadkiiba mar ama laba mar la qaato sida flu shots oo kale, maadaama mutationkan viruska ku dhaca had iyo jeer uu badan yahay?
Waa taasi waxay ku xiran tahay hadba sidii maaragtay loo xakameeyo, loo ciribtiro viruskan. Waxaan rajaynayaa in maaragtay horta tallaaladan hadda la qaato waxaa la ogaaday inay maaragtay waxtar u leeyihiin xitaa kuwa maaragtay isbedelka ku dhacay, mutationka ku dhacay. Marka waxaan rajaynaynaa haddii la helo tiradii la rabay, tiro badan dadku ay wada qaataan tallaalka ay wada qaataan, waxaan rajaynayaa in cudurkan la cirib tiro sida cudurro kale, vayrasyo kale horeba loo cirib tiray. Laakiin hadday noqoto dadku inaysan qaadan, dee way dhici kartaa in maaragtay marba dad uu ku dhaco oo sidaa u wareego oo markaasi dee isbedel uu dhaco. Laakiin waxaan rajaynayaa oo ay u eg tahay in maaragtay cudurkani caalamka laga cirib tiri doono.
Doctore, dadaal waxaa jira ay bixinayaan waaxda caafimaadka gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, City of Minneapolis, iyo sidoo kale maamulka guryaha dadweynaha ee Minneapolis oo kaashanaya degmada Hennepin County iyo sidoo kale ururada la shaqeeya MDH ee bulshada ee Ayaana iyo Priva iyo ururo badan oo ay ka mid yihiin, oo ah si loo dardargeliyo qaadashada tallaalka caabuqa COVID-19. Dadka ku nool guryaha dadweynaha ee magaalada Minneapolis waxaa loo sahlay inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan tallaalka. Laakiin waxaa soo baxaya cabsi iyo walaac ay muujinayaan dadka bulshada Soomaalida ee ku dhaqan, gaar ahaan dadka duqeyda ee ku dhaqan guryahaasi, oo ah cabsi ay ka muujinayaan qaadashada tallaalka. Marka tala ahaan, adoo aada u mahadsan, maxaad usoo jeedinaysaa dadka ku nool goobahaasi ee ku aadan qaadashada tallaalka?
Dadkeena, bulshadeena waxaan kula dardaarmayaa inay maaragtay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee lagu helay tallaalka loo helay. Dadka qof kasta, dhalinyaro ama waayeel, waayeelku maaragtay ama dadka la nool cudurrada iyagu halis bay u yihiin, iyo dadka dhalinyarada is oranaya maaragtay si xun idinkuguma dhacayo. Dad badan dhalinyaro oo si xun ugu dhacayana waan arkay. Isla mar ahaantaasna qofka dhalinyarada waxaa laga yaabaa inuu gudbiyo dadkiisa iyo ehelkiisa iyo waalidkiisa iyo dadka bulshadiisa inuu gudbiyo. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa inuu qaato. Waa runtiina bulshadeena ku nool Maraykanka ama waxaan aad baan u nasiib badannahay. Maanta dad badan oo caalamka ku nool aan oon fursadaas helin baa jirta oo daryeelka caafimaadkan haysano halkan aanan heli karin. Marka waa inaan u dhaganuglaanaa talooyinka dadka indheergaradka bulshada iyo dhakhaatiirta iyo dadka maaragtay culamaa udiinka. Runtii waa maaragtay waa lagama maarmaan in qof kasta oo Soomaaliyeed inuu qaato oo uu ku dadaalo. Ta kale waa inaan waxaan dadka Soomaaliyeed ama bulshadeena ka waaninayaa inay u dhaganuglaadaan wararka aan macnaha aan runta xaqiiqada aan ku dhisnayn, maaragtay ee dadka looga cabsiinayo ama beenta ah. Runtii iyo ta kale inay waxaan ka waaninayaa dadka Soomaalida, aad baan ugu wanaagsannahay haddii maaragtay wax beenan hadalna soo gaaro ama cabsi ah ama been ah inaan dhaqso u gudbino. Taasina aad baan dadkeena uga waaninayaa, maxaa yeelay diinteenu xitaa waxay odhanaysaa qofka waxaa fiican inuu iska hubiyo wax alla wixii laguu sheego maaha inaad gudbiso. Waxaa jiray xadiid odhanaya: "Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic." Waxaa qofka dembi ugu filan Inuu ka sheekeeyo, uu gudbiyo wax kasta uu maqlo. Marka waxaa fiican wax walba, haddii wax shaki uu jiro ama wax qofkii wax fahmi waayo ama qofkii su-aal qaba, inuu weydiiyo dadka maaragtay ku takhasusay qaybtaas ama dadka wax ka garanaya, oo markaas si ay uga bogtaan jawaab waafi ah oo maaragtay ay ku qanci karaan. Laakiin yaan la iska dhegeysanin qof kasta wuxuu yidhaahdo. Ta kalena, hadallada sidaas oo kale ah oo saaqidka ah oo runta aan ahayn yaanan bulshadeena inay ku faafto, waa nasiib daro. Marka waa inaan taasna aan ka hortagnaa oo aan joojinaa in war xun ama hadal beena uu bulshadeena ku faafo. Maxaa yeelay hadalkaasi beenta ah waa loo dhiman karaa, waa dhimasho. Qofkii vaccine-ka qaadan lahaa ama talaal qaadan lahaa ayaa laga yaabaa inuu maaragtay ka baqo, uu qaadan waayo, oo markaasi cudurkii uu ku dhaco oo markaasi qofkii uu geeriyoodo. Marka yaa ka mas-uula hadduu qofkaasi u geeriyoodo? Waxaa ka mas-uulan qabaa qofkii usoo gudbiyey hadalkaasi oo ka cabsiiyey qofka oo yiri maaragtay dhib baa kaa soo gaaraya ama warkaasi usoo gudbiyey. Marka runtii hadallada qaarkood, wararka aan saxda ahayn, mararka qaarkood waxaa weye dhibaato badan baa ka iman karta oo bulshadeena runtii wiiqi kara oo u keeni kara in maaragtay dad badan oo anaga bulshadeena inay u geeriyoodaan. Ilaa hadda dhibaato badan baa dadkeena kasoo gaartay, maadaama aynu nahay dad social ah oo bulsho ah oo isku dhex jira. Waxaa dhacday maaragtay in dad badan dadkeena aad ugu dhaco cudurkan. Marka haddana haddii aan maaragtay fursaddan ka faa'iidaysan weyno oon dadkeena aan difaaci weyno oon qaadan weyno maaragtay tallaalka, waxaa weye dhibaatooyin fara badan baana soo gaaraya. Marka taas waxaan u baahnahay dadkeena inay maaragtay u fiiriyaan oo maaragtay ku waantoobaan.
Doctore, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkan soo gaarnay, doctore, si guud haddaan uga gudubno dalka Maraykanka iyo gaar ahaan gobolka Minnesota, maadaama dhakhtar caafimaadna aad tahay, khatarta xanuunka COVID-19 waxaad moodaa inay aada ugu faafayso dalkii hooyo, wadankii Soomaaliya. Maalin walba tiro badan oo dad aada u tiro badan ayaa u dhimanaya xanuunka, oo u badan dadka duqeyda ah. Wararka ka imaanaya qabuuraha iyo goobaha dadka lagu aaso ee ay warbaahintu kasoo gudbinaysa ma qurux badna. Welina waxaad moodaa xaddiga oo xanuunka ku faafayo, markaad fiiriso warbixinada wasaaradda caafimaadka iyo ururada caafimaadka ay sheegayaan, inuu sii kordhayo. Marka dabcan Soomaaliya waa wadan dal Afrika ka mid ah oo dalalka soo koraya. Waxaa dhici karta infrastructure fara badan oo la xiriira daaweynta iyo ka hortagga iyo waxaan la yidhaahdo public healthiga ama caafimaadka guud ee dadweynaha inaanu aada u dhisnayn, maadaama dalku xaalado adag oo duruufo adag oo kala duwan uu soo maray. Maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd dadka ay dhici karto in fariintan ay gaari karto ee Soomaaliya jooga ee halista ugu jira inuu xanuunka COVID-19 uu saameyn ku yeesho?
Walaa aad baan horta uga xumahay dadkeena dhibaatada maaragtay ku haysata dhulkeenii hooyo. Runtii Ilaahay subxaana watacaala horta ha ka badbaadiyo inta xanuunsanaysa, ha caafiyo inta dhimatayna, Allah u naxariisto. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal bulshada guud ahaan iyo maaragtay dadka mas-uuliyiinta in la iskaashado sidii maaragtay loo xakameyn lahaa cudurkan. Waxaa ka mid ah marka ugu horeysa bulshada, waxaan kula dardaarmaya bulshadeena Soomaaliyeed inay u dhaganuglaadaan talooyinka maaragtay wasaaradda caafimaadka iyo maaragtay iyo mas-uuliyiinta dowladda. Ta kale maaragtay waxaa loo baahan yahay in maaragtay taxadar badan oo qof walba uu ku dadaalo, inkastoo duruufuhu aan fahmi karo iska adag yihiin, meelaha dadku isugu yimaadaan ama isku imashada badan in la yareeyo. Sidoo kale in dadku ay xirtaan maskiga wejiga, faceka lagu xiranayo. Dadkeena maaragtay kaloo dhibaatada jirta waxaa weeye infrastructure badan ma jiro, saa sheegtay Cabdiqafaar. Maaragtay dadkii oxygentii iyo inay ku yar tahay mashiinadii lagu neefsanayay, vent machineskii, waxyaabihii oo dil ma jiraan, iyo high flow nasal cannuladii ama daawooyinka halkan laga isticmaalo qaarkood, sida mathalan remdesivir oo halkan aan isticmaalno, dadkii waa qaali, lama helo, dadku ma haystaan. Marka runtii waa iska dhibaato, wadankeena burbur buu kasoo kabanayaa. Ilaahay maaragtay dadka ha badbaadiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay qof walbaba intii karaankiisa ah. Wixii qofka aan la awoodin waa lama awoodo, laakiin inta la awoodi karo inuu qof walbaba uu qaybtiisa ka qaato, taasoo ah kala fogaanshaha iyo maaragtay xirashada maaska wejiga, maaragtay maaskada wejiga la xiranayo. Kuwa arrimahaas waa iyo in sida nadaafadda aada loogu dadaalo. Sida Soomaalidu dadkeenu waxaynu nahay dad maaragtay furfuran, salaanta gacanta layska salaamayo in la joojiyo oo gacanta aan la iska salaamin, oo maaragtay dadkuna markaas markii ay wax qabtaan ama ay saabtaan in gacmaha si fiican nadaafadda loogu dadaalo.
Iyo marka masaajidada iyo meelaha bulshada isugu timaadana in aada loo kala fogaado. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabo maaragtay oo qof walba uu samayn karo oo runtii kaalin weyn ka ciyaari karta in maaragtay cudurkani la xakameeyo oo maaragtay la yareeyo dadka uu ku dhacayo.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, Dr Maxamed Cabdulaahi. Intiina gadaal nooga soo biirtay, waxaan ku guda jirnay barnaamijka Xog Waran oo idinkaga imaanaya warbaahinta Xogmaal isuuriyaheeda magaalada Minneapolis. Waxaana ka hadlaynay talaalka COVID-19 ama talaalka caabuqa COVID-19. Dr Maxamed Cabdulaahi, aada u mahadsan tahay maadaama su'aal la xiriirtay dhinaca Soomaaliya uu nooga jawaabay. Doctore, waxaad sheegtay hadaayeyto in aad rajo weyn ka qabtid in xanuunkan la ciribtiri doono markii talaal ku filan ay qaataan dadka. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz dhowaan wuxuu sheegay in la dadejin doono qeybaha kala duwan ee bulshada ee tallaalka qaadanaya, isagoo sheegay in bilaha April ilaa iyo June qaybo iyo kooxo kala duwan loo sahli doono inay tallaalka qaataan. Wuxuuba xusayba xagaagan oo ah ilaa June, July, August in guud ahaan dadka Minnesota ay fursad u heli doonaan inay tallaalka qaataan. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Joe Biden wuxuu sheegay in bisha May qof kasta oo Maraykan ah ama Maraykan ku nool oo adult ah fursad loo siin doono inuu qaato tallaalka. Marka ma isleedahay samarkaba hadday suurta gasho in dadku ay fursad u helaan inay iswada tallaalaan, Maraykanka waa la saadaalin karaa in xanuunka COVID-19 uusan markaasi caqabad ama dhibaato weyn ku ahayn?
Waa sidaas wey, sida hadda lagu wado, waana sida la rajeynayo insha Allah. Maarata dadkoo dhan hadday wada qaataan, waxaa weeye welibana maskigan iyo arrimahan la sii wado, kala fogaanshahan la sii wado, in maaragtay wixii ay maaragtay si fiican cudurkani loo ciribtiri doono, la xakameyn doono, oo weliba markaas kadibna insha Allah muddo kadibna ay bilaaban doonto in wixii la relax gareeyo, laakiin ilaa hadda aad baa loogu baahan yahay.
Ma la hayaa ilaa hadda bulshada bahda caafimaadka ama markii la eego qof qaatay tallaalka COVID-19 oo uu xanuunka dib ku dhacay mar kale?
Way jiraan dad maaragtay ku dhacay oo maaragtay macnaha kuma dhicin, laakiin uu la kulmay markay qaateen markii midkii koowaad oo kale oo weli immune systemkooda weliba dhowr beri kadib uu ku dhacay oo kale way dhacdaa. Waan arkay dad saasa, laakiin haddana nasiib wanaag si xun uguma dhaco oo maaragtay uguma aad uguma ildaraadaan dadkaasi. Marka nasiib wanaag muxuu ahaa qofka haddii isagoo xitaa wax yar ka qaatay oo jirkiisa weli difaaci uusan si fiican u soo saarin hadduu ku dhaco, waxaa weeye weli waxtar fiican buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa jirkiisa si fiican ayuu uga saaraya qofkaas.
Sidoo kale cabsi ah waxaa jirta qofka waxaa la yidhi haddii xanuunka COVID-19 uu ku dhacay oo aan laga soo wareegin muddo 90 maalmooda, way adag tahay in tallaalka la siiyo. Waxaa la yidhaahdaa qofkan weli jirkiisa waxaa ku jira xanuunka oo tallaalka lama siinayo. Marka su'aalo waxaa soo noqnoqda ah, haddii qofka uu ku dhaco xanuunka COVID-19 muddo intee la-eg uu ku qaadan karaa tallaalka?
Runtii waxaa la yidhaahdaa markii isolationku ka baxo qofka waa la siin karaa talaalka, saas la yidhahdaa. Laakiin hadduu qofku uu maaragtay uu xoogaa ka yara baqanayo ama ka yara cagajiidayo mathalan oo maaragtay uusan doonin ilaa iyo 90 cisho, macnaha difaaciisii hore oo maaragtay oo viruska isagu uu soo saaro uu la dagaalamayay, kaas ayaa maaragtay ayaa saacidaya oo caawinaya. Marka laakiin 90 cisho kadib waa muhiim inuu qofkii markaasi uu qaato. Marka taasi waa muhiim. Midda kale waxaa weeye qofka haddii hadda lama isticmaalo, laakiin waxaa jiray beri dhexdaasa qofka markuu ku dhaco viruskan coronavirus waxaa la siin jiray convalescent plasma oo maaragtay dad uu ku dhacay laga dhiig laga soo qaaday oo leh muxuu ahaa difaaci jirka leh ayaa la siin jiray. Dadkaasoo kale, noocaas oo kale, dadkaasna waxay ahayd inay iyaguna qasab waxaa ku ah marka la siiyey, maadaama antibodies la siiyey, inay sugaan 90 cisho. Laakiin qofka markuu ka soo ronaado oo isolationku ka baxo wuu qaadan karaa, laakiin haddii uu sugo ilaa iyo 90 cisho wax dhibaata ma laha. Laakiin 90 cisho wixii ka dambeeya difaacii jirka uu natural ahaan uu ku helay oo cudurka uu markuu la dagaalamay uu ku helay wuu wiiqmaya, hoos buu u sii dhacayaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in maaragtay la cariyo oo la soo saaro mar kale.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay doctore, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Fursadda ugu dambeysaa ku siinayaa si aad bulshada ula dardaaranto guud ahaan Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, gaar ahaan gobolka Minnesota ee ku aadan qaadashada tallaalka COVID-19. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaal barnaamijkan oo aalaaba inta badan aad ka daawataan warbaahinta gobolka inaad ka soo qayb gashaan si aad su'aalo nooga weydiisaan, su'aalaha la xiriira COVID-19 iyo qaadashada tallaalka caabuqa COVID-19. Ugu dambeyn doctore, bulshada maxaa kula dardaarmaysaa?
Bulshadeena waxaan kula dardaarmayaa Sharafta leh, bulshadeena sharafta leh, waxaan kula dardaarmayaa inay maaragtay qof walba uu tallaalkaasi qaato oo maaragtay aan dhammaanteen aan gacmahan isqabsanno oon maaragtay aan dhegaysano dadka aqoon-yahaniinteena, dadka dhakhaatiirta, dadka waxgaradka ah, oo aan iska dayno waxyaabaha hadallada kuturukutaynta ah iyo waxyaabaha maaragtay dadka looga cabsiinayo. Dadkana waxaan kula dardaarmaya dadka hadallada cabsida iyo waxyaabaha aan loo baahnayn gudbinaya inay ka fiirsadaan oo maaragtay ka digtoonaadaan dhibaatada oo ogaadaan dhibaato badan inay bulshada u geysanayaan. Marka qof walba waxaan kula dardaarmayaa inuu tallaalkaasi ka qayb qaato. Aan iska dayno waxyaabaha maaragtay hadallada xun maaragtay aan qiimaha lahayn iyo waxyaabaha aanan maaragtay faa'iidada lahayn. Waan ogahay dadkanu aada cabsi badan, waan garanayaa bulshadeena wadankan aan ku noolnahay iyo cabsiyo kaleba iska jiraan iyo wixii un si fiican aan u fahmaynayn, dadkii afkii aan si fiican u garanayn. Laakiin waxaan aaminsanahay anagaa dadkiini ah, dhakhaatiirtiina ah, anagaa afkiina ku hadalna, anagaa maaragtay anagaa idiin maqan, anagaa sahankiina idin ah. Arrintan waan idiin sahminay. Waxaa la yidhaahdaa alraa'idu laa yakdibu ahlah, qofka sahanka ah dadkiisu been uma sheego. Marka waxaa weye anagu sahan baan nahay, bulshada caafimaadka iyo bahda caafimaadka sahankiini baynu nahay. Anagu waan qaadanay, ehelkeennana waan siinaynaa, idinkana ehelkeena tihiin, waan idinkula dardaarmaynaa inaad qaadataan. Marka waxaan aaminsanahay qof walbaba ha loo degdego sidii loo qaadan lahaa si aan cudurkan u xakamayno dhammaan oon markaasi aan uga takhalusno oon u ciribtirno.
Waa tahay, guud ahaanba intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Xog Waran oo idinkaga imaanaya warbaahinta Xogmaal stuudiyaheeda magaalada Minneapolis. Haddii markaasi aad qabto su-aalaha la xiriira tallaalka COVID-19 iyo sidoo kale goobaha baarista, ama aad u baahan tahay caawinaad hadday noqon lahayd buuxinta adeega caafimaadka ama sidoo kale bixinta kirada guryaha iyo sidoo kale caawimaada korontada oo kale bixinteeda iyo waxyaabaha la xiriira kaalmooyinka iyo caawinaadaha aad heli kartid ee la xiriira COVID-19, waxaa la xiriiri kartaa Ayaana Hotline iyo sidoo kale Privi Health. Waxaa ku caawin doona howlwadeeno ku hadla af Soomaaliga maalmaha Isniinta ilaa iyo Jimcada subaxii 9-ka aroortii ilaa iyo 5-ta galabnimo. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaa ku kulmayno, waa soo saaraha barnaamijka Cabdiqafaar Shire oo idin leh warsan iyo salaama.